Wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan. Waxaa la soo gaadhay hadahaan idiin soo tabin jirnay warkayga habeennimo oo idinka imanaya xarunta uu telefishanka caalamiga Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararkan habeenkan caawa ugu doorka roona waxaa ka mid ah: xisbiyada Kulmiye iyo Wadani ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay shir lagaga arrinsanayo doorashooyinka kusoo foolay Somaliland oo ka qabsoomaya xarunta guddiga doorashooyinka. Kusimaha ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay guddiga loo saaray baadhitaanka weerarkii ka dhacay gudaha xabsiga magaalada Muqdisho. Ilhaan Cumar ayaa mar kale kusoo baxday in ay u tartanto kursiga Koongareeska ee Minnesota kadib doorasho dhacday. Qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida ayaa waxaa lagu qabtay munaasabado lagu xusayo maalinta dhalinyarada adduunka. Dowladda Shiinaha ayaa soo kordhisay cadaadis dhinaca milatariya oo ay saartay jasiiradda Taiwan, xilli dalkaasi uu booqday xoghayaha caafimaadka ee dalka Maraykanku. Maxkamadda darajada koowaad ee dalka Itoobiya ayaa siyaasiga Maxamed Jawar ka diiday in laga bedelo garsoorka kiisaska gacanta uu ku hayo. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada wararka. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh.